Waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta igu xiran dhinac walba social media, kusoo dhawaada mar kaleeto muuqaal cusub. Insha Allah muuqaalkan waxaan idinkugu soo bandhigi doonaa nusboos dhisan oo aada raqiis u ah. Taariikhda muuqaalkan aan sameynaya waa bisha saddexaad aakhirkeeda 2023-da. Meeshaan hadeertaan aan joogo waa xaafadda Qoorsuul ee Ceelasha Biyaha. Koley Ceelasha Biyaha wax badanaa muuqaal idinkaga soo diyaariyey, waa kala barateen. Dadkan xitaa horey u aqoonin hadda way yaqaanaan. Inta hadda muuqaaladeena ay ugu horeysana anigaa sharaxaad dheer siin doona insha Allah. Nala soo dhaqaaqa. Wadadan waxay kasoo leexataa laamiga Ceelasha Biyaha, waxay toos u dhex martaa xaafadda Qoorsuul la yiraahdo ee ah deegaan ama xaafad ka tirsan Ceelasha Biyaha, aadna u ballaaran, wax walbana leh. Xaafadan waxay leedahay BL xaafadaha dadka keena, waxay leedahay suuq, waxay leedahay masaajido, madaaris qur-aan, iskuulo, wax walba way u dhammaystiran yihiin. Waana xaafadihii markii qaxi ugu badnaa ee aadka loogu soo qaxay ee deegaanka waqtigaas ilaa hadeertan deegaanka ah. Waa xaafad cimilo ahaan iyo jawi ahaan sida aa arkaysaan oo muuqaalka baa ka daawanaysaan aada u macaan. Jidkan waa jidka jaayga ah ee laamiga kasoo leexdaa idin dhahay, waana suuq. Afafkiisa hore waa suuq. BL-ka ka shaqeeya meesha wuxuu isugu jiraa BL caadiya oo ay dadku lacago yaryar kusoo raacaan iyo weliba mootooyin qofka gurigiisa geynaya ayadoo lacag badan aysan ka bixinin. Nusbooskan wuxuu aada ugu dhow yahay wadadan weyn ee jaayga ah. Sidoo kale waa dhul ama guri dhisan oo aan ahayn dhul bannaan. Guriga markuu dhisan yahay iyo markuu dhulku bannaan yahay isku qiimo ma aha. Haddana markuu u dhow yahay laamiga ama jaayga wuu kasii qiimo badan yahay marka uu ka fog yahay. Wax walba iyo guriga gudihiisa iyo warbixintiisa oo dhammaystiran iyo qiimaha lagu iibinayana insha Allah waa kortegaynaa. Waxaan idinkugu sharaxi doonaa si waadax ah oo qof walba oo idinka mida uu fahmi karo. Qofkii u baahan koley nambarka meeshuu ku qoran yahay wuu nagala soo xiriiri karaa. Qofkii qof soo dirsanaya sidoo kaleeto waa loo geynayaa. Qofkii aan haysanin qof u yimaada ee u qaadane waa loo adeegayaa, oo intaas waxaa loogu sameynayaa bini aadamnimo ama muslimnimo. Xaafadan saa aragtaan way shidan tahay. Wadadaanuu haystaa nusbooska idiin sheegaya, jidkan 10-ka ah buu haystaa. Wadooyinka sidii gobolka Banaadir oo kaleeto waa dhulkan oo waxaa ku jira wadooyin badan ee tii noqonayo. Gobolka Banaadir waxaa ku taqaanaan xaafadaha weliba ugu caansan ee ugu qaalisan inay tii yihiin, jidadkooda inay tii noqdaan. Ceelashana waa laga helaa jidad ama wadooyin tii ah, waa laga helaa Ceelasha Biyaha. Sidoo kale goofaha isku cabir mooda ahan, kuwa qaarna waa finti oo 20 20, qaarna waa 20 15. Nusbooskan boosaska asaga ka dambeeya ee goofka asaga la ah qeybo kamida cabirkoodu waa fintiyaal, waa 20 20. Marka nusbooska cabirkiisu wuxuu noqonayaa 10 20. Afka hore wuxuu ka yahay 10, gadaalna wuxuu yahay 20, liannahu waa boos finti ah oo la kala baray barkiis. Jidkanuu haystaa cabir ahaan, wadadaanu haystaa, wadadan waa 10. Guryahan hadda aa arkaysaan wadadu gooladay noqotaa oo hadda goofka booskan uu nuskan uu ku yaalo iyo jiinkadaha idiin muuqda goofkay ka dhisan yihiin, laba goofay kala yihiin wadada. Marka saasaa gooladka ku keenay oo dhulka waxaa laga yaabaa waqtigiisa hore inuusan cabirka uusan isku fadhinin, gadaal in isaga fadhiisiiyey. Laakiin saa aragtaan nuskan hadda iibka ah waa kan goofkan uu ku yaalana qeybo kamida waa finta cabirkiisu. Nuskana wuxuu noqonaa 20 10. Gudaha u galaynaa insha Allah, waxaa arki doontaan gudihiisa, banaankiisana waa joognaa. Waa gurigan hadda aa ujeedaan oo kanjeelkan yar leh. Daaradiisa waa tan, daaraddu xitaa way shamiiteysan tahay. Wuxuu leeyahay deed weyn oo waasaca. Qolkan daaqadu banaanka ku lahaa dadkii deganaa dukaan ahaanay u isticmaali jireen oo dukaan uu ahaa. Wuxuuna ka kooban yahay gudihiisa 4 qol. Barxadiisa banaanka waa kan, geedkaas weyn oo harka ahaa ku yaala. Waa guri dhammaystiran, wixii kaleeto naashnaasha kolley iyo nadaafada qofkii soo degaa dhammaystiran kara. Laakiin guriga hadda lama degano, wuu banaan yahay, wuu xiran yahay, beec ahaanuna u xiran yahay.
Wuxuu leeyahay geedkiisa hoos ka lahaa. Barandadan hadda dhuuban waxaa ka dambeysa barando kaloo weyn oo ayadana qolalka ku dhex taalo. Gudaha mugdi waayo, waxaa laga yaabaa inaynaan si fiican u fahminin, laakiin warbixintiisa kolley afkaan idinkaga sheegayaa. Waa afar qol, musqul oo banaanka ku taalo, musqusha waa taas, iyo jiko iyo qolkaa yar oo loogu talagalay ganacsi ahaan inay dadkii hore u deganaayeen dukaan ahaan u isticmaali jireen, iyo daaradii hadda aan dhex joogno. Qolalka qol wuxuu soo xigaa barandada yar ee banaanka ah buu kusoo jeedaa. Kushiinkana waa kanaa, dirjiinka yar uu leeyahay. Markaa barandadan aan galno, waxaa arkaysaan qolkan oo dhankan bidix idinka xigo, barandaduu kusoo jeedaa iridiisa. Iriddaa kaleeto ee gudaha ku taalana, gudaha waxaa ugu jira saddex qol oo kale. Marka saa ahaan wuxuu ka koobnaanayaa afar qol, musqul iyo kushiin. Gurigan wuxuu ku yaalaa Qoorsuul, gediga qorax u dhac ee Qoorsuul. Qoorsuulna waa deegaan ama xaafad aada u weyn ee ka tirsan Ceelasha Biyaha. Gurigan dukumentigiisu waa warqad cadde, dhaxalkoob iyo sugnaan dhammaystiran. Waa guri dhisan, waa aragtaan. Wax war ka imaan karo ama la isku qabsan karana anigu maba idin horkeenayo biidnillaahi alkariim, horana idinma keenin, hadda kadibna iga sugmaysaan. Guri dhisan oo diyaarsan oo asagoo dhisan lagaa iibinayo weeyaan. Waana guri cabir ahaan afka hore 10 ka ah, gadaalna 20 u ah ee nusboos ah. Qiimaha lagu rabana waa $17,000 oo last ah. $17,000 waa aakhirka gurigan qiimaha lagu rabo. Si emergency ahana loo rabaa, qofkii ka faa-iideysan karo muddo yaroo kooban. Saasay tahay, dad badanaa keenay oo waa u baahannahay yidhaahdeen, danna waan idiin soo bandhigay, weli maynan qaadanin dadka, carbuuna lagama hayo, mana aysan qaadanin. Saa daraaddeed waa jaanis furan oo aan idinkaga faa-iideyn karo, aan u arkay inuu yahay, saasaa idinkaga faa-iideeyey. Mar walbana waxaan jeclahay wixii aan u arki kara inaa wax yar oo faa-iidaa ka heli kartaan inaan idinla soo degdego oo aan idiin keeno, insha Allah. Qof walbo ee u baahan waxaan diyaar u ahay inaan kala shaqeeyo ama aan u fududeeyo. Qofkii qof soo dirsadana aan u keeno qofkuu soo dirsaday suu uga fiiriyo, uga qiimeeyo. Qofkaan qof soo dirsanin oon haysanin qofuu soo dirsadana inaan annaga ka caawino oo sida uu ku helo guri dhisan ee maasha Allah tabaaraka Allah ah. Warbixin kaloo idinkaga dhimanna uma malaynayo inay jirto. Wixii intaa ka dheeriya intaa meesha ku sheegay waa isoo weydiin kartaan. Inta meesha aan ku xusan waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka si nadiifa uga dhagaysataan. Waana mahadsantihiin. Wasalaam.